In ka badan 60 dhakhaatiir ah ayaa hay-adda Global Health Alliance waxay hoolka Martisoor ee magaalada Garowe ugu soo xirtay tababar u socday muddo toddobaad ah oo lagu baranayay badbaadinta ilmaha dhashay isaga oon sidkiisa dhammaysan.
Halkan iga dambaysa oo ah xarunta WHO ayaa lagu qabtay tababarkii koowaad 14-kii bisha, waxaana loo qabtay dhakhaatiir iskaga imaaday gobollada Puntland, Galmudug iyo weliba SSC Khaatumo. Tababarkan oo ahaa oo wejiga koowaad ayaa wejigiisa labaad isla xaruntan lagu qabtay 18-ka bisha, maalintii Sabtida ahayd ayna soo dhaaftay.
Tababarkan ayaa waxaa bixinaysay hay-adda Global Health Alliance oo ah hay-ad ay ku midaysan yihiin dhallinyaro takhaatiir Soomaali iyo ajnabi isugu jirta, waxayna markii afraad oo xiriira u imaanayaan wax ka qabashada arrimaha caafimaadka iyo in ay aqoonta ku soo celiyaan dalkooda. Barashada 3 beri oo guruubka hore ay qaateen tababarkan waxaa xigtay barashada 3 beri oo iyaguna ay qaateen guruubka labaad. Isugeynta 6 beri kadib, maalintii toddobaad ayaa waxaa xaflad weyn loogu dhigay Hotel Martisoor ee magaalada Garowe, waxaana ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Ilyaas Cismaan Lugatoor, iyo qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada oo ay ugu horeyso wasaaradda caafimaadka, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday dowladda. Madaxa hay-adda Global Health Alliance, Dr Ikraan Aadan Cabdulle, ayaa ka warbixinaysa intii uu socday tababarkan iyo waxyaabihii lagu bartay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Ikraan Aadan Cabdulle, Dr. Ikraan, oo ah hay-adda Global Health Alliance CEO-geeda. Halkan caawa waxaa noo gabagabooday tababarkii aan ka wadnay magaalada. Waa muddo 7 beri ayay noo socotay. Maasha Allah, si wanaagsan ayay ku dhammaatay. Koorsada waxaan barnay 64 dhakhaatiir oo meelo kala duwan ka yimid ayaa qaatay ENC 1, which is Essential Newborn Care 1 and 2. Aad iyo aad si fiican ayay, maxay ahayd, darajada noogu dhammaatay oo trainingkii uu noogu dhammaaday, noogu gabagabooday. Waxaa nagala soo qayb galay oo aad iyo aad marsharaf wanaagsan dowladda dhinaceeda, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka caafimaadka iyo wasiiro badan oo mas-uuliyiinta wadanka ayaa nagala soo qayb galay. Maasha Allah, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, ugana mahad celinaynaa. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga mahad celiyo WHO, aad iyo aad ayagana noo caawiyey oo facilitygooda na siiyey si aan tababarkan ugu qabano ardaydan iyo dhakhaatiirta meelaha kala duwan ka timid. Aad iyo aad ayagana uga mahad celinaynaa WHO iyo tiimkoodaba.
Mas-uuliyiinta dowladdu inta aysan hadlin ka hor, waxaan warbixin ka dhegaysanay qaar ka mid a dhakhaatiirtii halkan uu ugu soo dhammaaday tababarkii iyo waxyaabihii ay ku barteen markaasi ama ay ka faa'iideen.
Magacayga waa Dr. Sacdiya Ismaaciil Axmed. Waxaan ka socdaa isbitaalka Qardho General Hospital ee magaalada Qardho. Waxaan rabaa halka inaan uga mahadceliyo ururka barnaamijka noo qabtay, seminaarka noo qabtay, Global Health Alliance. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Tababarkan Essential Newborn Care-ka runtii waxaan dhihi karnaa wuxuu ahaa barnaamijaan aad ugu baahnayn as mataqaanaa dhakhaatiir ahaan. Waxaanu ka faa'iidnay cilmi badan. Waxaana rajaynaynaa meelihii aan ka nimaanay markaan ku laabano inaan ku dabaqi doono, insha Allah.
Magacaygu waa Doctor Bashiir Cali Axmed oo ka socda Gaalkacyo, isbitaalka weyn ee Galmudug. Aad ugu mahad celinayaa dhakhaatiirta sharafta leh, groupka Global Health Alliance. Runtii waxay ka faa'iidnay trainingkan cilmi fara badan, waxayna noo ahayd refreshment iyo aqoon dheeraadaba sida loo badbaadiyo ilmaha halka daqiiqo ama halka saac u horeysaba. Marka aad ugu mahad celinaynaa, waxa waaye cilmi badan ka faa'iidnay. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, inaan dib ugu noqonno goobihii aan ka nimid, cilmigii aan ku celinno. Sidoo kale Global Health Alliance waxaan u sheegaynaa, annaga u mahad celinaynaa, in baahidii weli dadka ay jirto. Runtii marka waxaan rajaynaa, insha Allah, inay soona noqon doonaan, waqti badan aan gelin doono annaguna, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, cilmigii aan barayn inaanu deegaanada gaarsiino.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Faado Maxamuud Yuusuf. Waxaa ka socdaa isbitaalka Waaciya District waa Hospital oo degmada Waaciya. Waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijkan ama programka ay wadaaniin Global Health Alliance. Waxa le waa mahadsantihi gabdhaha dhakhaatiirta isku xilqaabay inay qabtaan in barnaamij noocaan oo kaleta ah. Runtii wuxuu ahaa barnaamijkan barnaamij aad loogu baahnaa oo waxyaabaha ugu muhiimsan ay Soomaaliya ku liidato oo xagga ilmihii, hooyadii iyo dhalaankii. Weliba waxaa la dhahaa first 60 secondka ugu horeeya wixii ilmaha loo qaban lahaa. Annaga runtii ay Soomaaliya xaggaas ay caadi ay saaid uga liidato, ayna tahay meesha ugu horeysa oo hogaaminaysa dhimashada ilmaha ka yar 28-ka beri ugu horeeya ama first hourka ugu horeeya ilmuhu ay dhintaanin. Aad baa u mahadsantihiin.
Magacaygu waa Dr. Xasan Maxamuud Xuseen Xasan Coombe.
Ka socda magaalada Lascaanood, gaar ahaan isbitaalka Fayo. Runtii halkan waxaan ku qaadanay training newborn care-ka ah. Runtii wuxuu ahaa training nadii aan qaatay trainingadii iigu fiicnaa buu ahaa runtii. Dhakhaatiir badan, nursing, midwife fara badan baa runtii ka faa'iidaystay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa tiimka ka yimid Minnesota, Global Health Alliance, iyo dhammaan tiimkii fududeeyey hawshan oo dhan. Runtii waa u mahad celinayaa. Wax badan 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 baa runtii aan ka faa'iiday, anigoo ilaa iyo waqti dheer caafimaad ku jiro shaqaynayay.
Bismillaah, magacayga waxa weeye Doctor Faadimo Siciid Cabdiraxmaan. Waxaa ka socdaa magaalada Boosaaso, especially isbitaalka weyn ee Boosaaso General Hospital. Waan ku faraxsanahay tababarkan 3da beri noo socday oo ka hadlayay ilmaha dhasha isagoo dhicis ah inaanu ka qaybgalnay Garawe. Waana uga mahad celinayaa jaaliyadda reer Maraykan iyo gaar ahaanba dhakhaatiirta soo abaabushay barnaamijka kan. Waxaana jecelnahay inaad in badan noo soo laalaabataan, insha Allah.
Wasiirada arrimaha gudaha, qorsheynta, haweenka iyo wasaaradda caafimaadka oo iyadu qeyb weyn ka ahayd barnaamijkan intii uu socday ayaa hadalka iskaga dambeeyey.
Markii uu maantay isoo casumay wasiirka caafimaadka, hadalladu iigu daray waxay ahayd meesha gabdho badanna waa takhaatiira, waa la tababaray, gabdhana waa socdaan. Marka hadal inaan xambaarta kor u xambaaray ayaa i qabatay, wax kale hadal kale uma jirin. Marka waa nin wasiir soo ahaan jiray ama Puntland ama federaalka, wuxuu yaqaanaa hadalka meesha ay uu dhigu yaqaanaa iyo meesha sida uu wax u sheegay. Marka aadaan ugu faraxsanahay inuu isoo casumay. Xaflad ka fiican aan imaan lahaa wasiir haween ahaan ma jirto. Sababta waxay tahay, midda koowaad, gabdho Soomaali ah, takhaatiir ah, 18 hours, 17 hours soo duulay, Puntland yimid, tababaro qabtay 6 casho sidaan maqlay, non-profit organization ka socda, wax faa'iido ay aysan ugu jirin, laakiin gartay waxay barteen inay dadkoodii ay ku soo celiyaan. Wax ka fiicnaa oo caawa hortiina inaan soo istaago, waa mahadsantihiin aan idin iraaho, anoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland iyo wasiirka haweenka ee dowladda Puntland. Waa mahadsantihiin. Tan labaad, waxaan kaloo la ii sheegay 64ta takhaatiir oo ka kala timid daafaha Puntland iyo Galmudugba 80% inay gabdho yihiin. Taana farxad kaley noo tahay haddaan nahay wasaaradda haweenka.
Aad bay sharaf iyo farxad noogu tahay runtii in Global Health Alliance gabdhahan Soomaaliyeed oo Minnesota ka yimi oo markii afraad yimi ay barnaamijkan keenaan. Mahadsanidin ayaan idin leenahay. Community idinka dambaysa oo reer Minnesotana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Meel loo baahnaa baad buuxiseen oo baahiyaha oo jirtay. Sida Wasiir Xalima sheegtana, howluhu weli ma yara, laakiin dadaal weyn baad samayseen. Waxa kaliya looga jawaabi karana waa aqoonta. Caafimaadku meel weyn oo dayac ka jira weeye guud ahaan. Arrintaa waa idinka mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa dhakhaatiirtii lasoo tababaray oo laba beri joogtay, 6da beri ay joogtay, inay si fiican uga faa'iidaysteen. Waa ku faraxsannahay inay ka kala yimaadeen gobollo kala gedisan iyo deegaamo kala gedisan. Meel walbaba baahida aad waa jirtaa.
Waxaan ku ururinayaa adoo kale, waa timaadeen qoladiina caafimaadka, waad ku mahadsan tihiin. Waddo aan jiri jirin baa furteen. Waxaa la rabaa qoladii waxbarashada oo kalena inaad gaarkaasoo kale u abaabushaan, qoladii developmentiga oo kalena aad gaarkaasoo kale u abaabushaan, kadibna ay qolo idinkoo isku jira aad timaadaan. Marka labaad aad soo noqonaysaan caafimaad keliya aydan ahayn, insha Allahu tacaala. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa imaatinkiina iyo kasoo qaybgalkiina. Waxaan hambalyo leeyahay dhallinyarada waxbaratay. Waxay idiin tahay refreshment, idinkoo energy cusub wataad ku noqonaysaan meelahaad ka timaadeen.
Madaxweyne, waxaan rabaa inaan halkan caawa kugu soo dhoweeyo. Ay tahay farxad runtii wax aan la qiyaasi karayn oo ah dadkii waddankan markii dhibaatadu dhacday ka haajiray oo ka dhoofay oo qurbaha inta badan ama ay ku dhasheen in maanta ay ku soo noqdaan dalkoodii, gaar ahaan Puntland, Oo ay markaa weliba iyagoo dad xirfadla ah, dhakhaatiir ah, weliba jaamacada ka dhigay intooda badan, inay garteen inay u soo noqdaan oo u hibeeyaan aqoontoodii dadkoodii ay ka tageen, waa arrin farxad leh. Waan rabaa inaa arrintaas hoos laga xariiqo. Tan xigta, runtii dhakhaatiirta oo ah u badan gabdho waa markii afraad ay yimaadeen. Kollay dhowaanna waa soo noqon doonaan sidan ku ballansanna haddii Ilaahay yidhaaho, iyagoo inta ka ballaaran oo markay ugu yar yihiin ilaa 20 dhakhtar ay ku imaan doonaan insha
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Ilyaas Ismaan Lugatoor ayaa uga mahadceliyey hay-adda Global Health Alliance juhdiga ay gelinayaan dalka.
Marka hore waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa gabdhaha dhakhtarada ah ee barakaysan, way barakaysan yihiin runtii, ee meesha dheer uga yimi inay dadkoodii wax ku celiyaan, aqoontii ay barteen iyo dareenkii ay xambaarsanaayeen ee ehelnimada ahaa inay dadkoodii markii afraad u yimaadaan, bale aqoontoodiina ay ku soo celiyaan, dad kale oo ay wada shaqeeyaan oo Maraykanana ay horey u soo wadaan. Shaqadii aad qabateen Allah ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Intii baratayna waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay dadkii iyo deegaanaday ka yimaadeen ee ballaadhnayd, ilaa Galmudug baa laga yimi, inay ku celiyaan. Weliba waxaa kaloo iyana Ilaahay xamdigii ah meeshii ugu baahida badnayd hooyada iyo dhallaanka. Hooyada iyo dhallaanku waddamada dunida ugu dhasho badan baynu nahay, haddana saboolnimada iyo duruufaha dalkeenna yaalla ee dhaqaalo darro waxay sababayaan hooyadu uurka lahayd intay uurka leedahayba inay tamar darrayso, xanuuno badan ay maaragtay la soo darsaan, xilligii dhalmadana ay gaadho iyadaan awood lahayn. Runtii wasaaradda caafimaadka waa ku ammaanayaayo, waxa weye shaqooyin badan baa laga qabtay. Dunida wadannada ay hooyada iyo ilmuhu isku dhintaan oo isumulraacaan baynu ugu waddamada ugu badan baynu ahayn, laakiin muddadii dambe in lala tacaalo la yareeyey oo la gaadhay ilaa bariga fog iyo meelaha fog in meelo badan laga suurtageliyey in qalliinkii la gaadhsiiyo. Waxaad doorateen meeshii ugu muhiimsanayd ee caafimaadka laga doonaa. Baahida caafimaadku aad bay u weyn tahay, laakiin meeshii ugu mudnayd taasna waxay aad ka sii qaban kartaa inaad sii xoogeysaan. Waa idinku sii dhalinaynaa. Waxaan is leeyahay dadkii Soomaaliyeed ama dadkii reer Puntland ee qurbaha u haajiray, ee waxbartay, ee furaska kala duwan ee helay aqooneed, dhakhtaro, siyaasiyiin, injineero, ee nooc walba leh, haddii cid waliba intaad qabateen oo kale ay dalkii dib ugu soo celiso, in meeshani ay wax badan ay u kordhi lahaayeen.
Si kastaba, hay-adda Global Health Alliance waxaa ka go'an kor u qaadista iyo tayeynta arrimaha caafimaadka dalka, waana sababta kolkoodii afraad ay u imaanayaan. Tababarkanna gabagabadiisii waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey dakhaatiirtii halkani ku dhammaysatay muddada 7da beri ah tababarkii u socday.